Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ka hirgelisay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah dhaambiyood wasaaradda biyaha Somaliland ka qoday magaalada Oodweyne iyo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, iyadoona dhanka kale madaxweynuhu dhagax dhigay guryo loogu talagalay in loo dhiso dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Alaamin Ow Shukri oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorshaynta, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo dhammaantood ka hadlay xadhika jarka iyo dhagaxdhigga mashaariicda horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka fulisay goboladaasi ayaa sheegay in mashaariicdani wax weyn ka tari doonto horumarinta kaabayaasha bulshada.
Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn ee taariikhda gobolkan iyo hawdkan eryadan aynu joogno, Daad Madheedh iyo jiidan hawdka, Hawd Plateau la yidhaahdaba, dhaamkii ugu weynaa ee laga qodo buu noqonayaa. Waxaa biyaha uu qaadi doonaa ay noqonaysaa 120,000 oo mitri cubic. Waa haro, maaha dhaam. Qorshahan wuxuu ka yimi sidii imanka guddoomiyuhu sheegayey, marore lacag 500,000 oo dollar ku dhow baa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la beddeley. Qorshihii waxaa lagu beddelay markaa in dhaamo waaweyn dalka laga sameeyo.
Sidaa la sheegay, xagga biyaha madaxweynuhu wuu dadaalay. Dhaamkan annaku qolada reer Oodweyne waa kala muranno, waxaanu ku dhaam waxbana tari maayo, waxaanu doonaynaa ceelal dhaadheer baanu doonaynaa iyo riig. Lacag badan baa lagu khasaareeyey, waa la gaari waayey ilaa dowladdii Udub inta meel riig laga taagay Oodweyne ee waxba ka soo bixi waayey, ilaa Dooxa, ilaa hal eeryadan aynu joogno way fara badnayd. Fikirkii madaxweynaha ee ahaa war dhaam weyn aan samayno oo biyaha qabta mar haddaan biyo dhow la gaadhayn ayaa imika hirgalay.
Mana aha guryahani guryihii horreeyey, waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey ayaynu u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guryaha sida loo dhisayo dhowr tijaabaanu gallay. Mar waxaa hay-addaa dhisaysay oo qandaraas bixinaysay, markii dambe si kale hay-addu noola timo, annanaanu ka yeelo la tijaabino, runtii naajix noqotay, oo ah dadka in naqshadana loo dhiibo, lacagtana toban toban qoys la isugu xidho, akoonnana loo furo.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii juhdi weyn iyo dadaal badan geliyey in maanta ay hoy helaan barakacayaasha qaranka ee maxay hayteenay gobollada kala duwan ku kala nool. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka gobolka.
Waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa ee waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno. Idinkana waxaa laydinka doonayaa, haddaad tihiin Aw Shukri, waxa laydin siiya inaad ku mahadnaqdaan, waxa laydin keenana ilaashataan. Waxa laydin dhisaa hadduu berri didilaaco, biyaha laydin keena berri faruurtaan, ama haddii ceel laydin qodaa tirahdaan kan cabbi kari mayno, dee taasina ma noqonaysa, waxqabadkii way dhaawacaysa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay goobahaasi ayaa sheegay siday xukuumaddiisa uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha bulshada.
Qofku siduu uga faa'iidaysta wakhtiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Marka waxaanu doonaynaa xore wala qaxootiyo dadkeedu horta marka hore inay isku mid noqdaan, qof qura taladooda mideeyaan. Qaxootiyaasha waxaan ku dhiiraya dadkan barakacayaasha ah ee waxba haynin, horta si aad uga baxaan dhibaatada inaad qof qura wada noqotaan.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.